Bismillahi raxmaan raxiim. Warkii fidsan. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa sheegay in dunida reer galbeedka ee taageera dimuqraadiyaddu ay ku guuldaraysteen inay aqoonsadaan dadaalka iyo guulaha ay ummadda Somaliland gaadhay. Sida faafisay wakaaladda wararka ee Sonna, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa fariin ku faafiyey barta X ama Twitter waxa uu ku iftiimiyey guulaha Jamhuuriyadda Somaliland ee gaadhay. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa qoraalkiisa ku sheegay in Somaliland ka mid tahay dalalka Afrika ee keligood hirgeliyey kuna guulaystay dimuqraadiyadda, isagoo xusay in Somaliland ay qabsatay shan doorasho oo ay laba ka midii ku guulaysteen xisbiga mucaaradii. Mudane Saylici waxa uu gebagabadii qoraalkiisa ku sheegay in dalalka reer galbeedka ee buunbuuniya dimuqraadiyaddu ay si weyn ugu guuldaraysteen in ay aqoonsadaan dadaalka iyo guulaha ay gaadhay Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Siciid Sulub Maxamed, ayaa dhagax dhigay mashaariic horumarineed oo laga hirgelinayo degmooyinka Riyo-Xidho iyo Duruqsi. Ugu horeen waxaa si diiran wafdiga wasiirka xanaanada xoolaha loogu soo dhoweeyey degmada Riyo-Xidho, waxaanuu wasiirku dhagax dhigay dhismaha guriga martida ee degmadaasi iyo dhismaha xarunta xanaanada xoolaha ee degmadaasi. Sidoo kale wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Siciid Sulub Maxamed, ayaa dhagax dhigay dhismayaa lagu kordhiyey saldhigga degmada Duruqsi iyo xarunta wasaaradda xanaanada xoolaha ee degmada Duruqsi. Munaasabadda ka dhacday degmooyinka Riyo-Xidho iyo Duruqsi ayaa maamulka degmooyinkaasi iyo waxgarad kale waxay u mahad celiyeen xukuumadda Somaliland siday u danaynayso horumarinta kaabayaasha bulshada ee labadaasi degmo. Sidoo kale wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga Siciid Sulub Maxamed ayaa sheegay in dowladda Somaliland ay wax badan ka qabatay adeegyada ummadda u baahan yahay, gaar ahaana labada degmo ee Riyo-Xidho iyo Duruqsi. Waxaa kaloo u soo jeediyey bulshada labadaasi degmo ku nool inay la yimaadaan iskaashi ay wax ku wada qayb islamarkaasi qabsanayaan si ay deegaankooda u horumariyaan. Dhanka kale wasiirka xanaanada xoolaha iyo mas-uuliyiinta wehelinaysay waxay soo kormeereen mashaariicyo horumarineed oo dowladdu ka wado deegaanka degmada Duruqsi. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa ka qayb galay munaasabad lagu sagootinayay shaqaale caafimaad oo ka howlgala cisbitaalada Hargeysa, Burco iyo Gabiley oo safar aqoon kororsi ah iyo tababar isugu jira ugu bixi doona dalka Taiwan. Munaasabad lagu sagootinayay shaqaalahaas oo ka dhacday xarunta guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa safiirka safaaradda Taiwan ee Somaliland, saraakiil ka tirsan wasaaradda caafimaadka iyo marti sharaf kale. Mas-uuliyiin ka soo qayb gashay oo halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay sida ay waajibka u tahay in kor loo qaado aqoonta shaqaalaha caafimaadka ee ka howlgala dhammaan xarumaha caafimaadka ee dalka. Safiirka dalka Taiwan, Master Alan Lu, oo madashaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey ayaa waxa uu sheegay in fursaddani aanay ahayn tii horreysay ay tababaro ku soo qaadanayaan dalka Taiwan. Waxaan intaasi ku daray inay mar walba diyaar u yihiin inay Somaliland ka taageeraan horumarinta dhinaca caafimaadka. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa sheegay inay ka go-an tahay sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta shaqaalaha caafimaadka. Agaasimuhu waxaa kaloo waxa uu halwadeenada aqoon kororsigan ugu baxaya kula dardaarmay in muddada ay halkaasi joogaan ay si wanaagsan uga soo faa'iidaystaan aqoonta dalkaasi ay tegayaan. Agaasimaha iyo safiirka ayaa si wada jira shahaadooyin guddoonsiiyey dhammaan shaqaalaha u baxaya safarkan aqoon kororsiga. Baanka dhexe Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu isaguna heshiis iskaashi oo dhinaca aqoon dhisida la seexday maxadka barashada culumta baananka iyo maaliyadda waddanka Baxrayn. Baanka dhexe waxa uu ku matalayay heshiiskaasi oo u saxeexay mudane Doctor Cali Cabdilaahi Daahir oo ah guddoomiyaha baanka dhexe. Dhanka kalena ee dhinaca maxadkan isagana waxa u matalayay Doctor Axmed Sheekh oo ah maamulaha guud ee maxadkaasi. Maxadkani oo hoos yimaada baanka dhexe waddanka Baxrayn wuxuu bixiyaa aqoon heerar kala duwan leh iyo tababaro tayadoodu aad u sarrayso, kuwaasoo ugu talagalay shaqaalaha hay-adaha maaliyadeed. Sida uu dhigaya heshiiskan isaafgaradka ahi, shaqaalaha baanka Somaliland waxay ku heli doonaan qiimo aad u jaban dhammaan barnaamijyada waxbarasho iyo kuwa tababareed ee uu bixiyo maxadkaasi. Sida warkan lagu sheegay, baanka dhexe ayaa uga gol leh heshiiskan sidii kor ugu qaado aqoonta iyo xirfadda shaqaalaha hay-adaha maaliyadeed ee waddanka Somaliland, si taas beddelkeeda loo tayeeyo adeegyada maaliyadeed ay u qabtaan bulshada.
Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegtay, iyada oo ka soo xiganaysa laba ilo wareed oo dhanka amniga waddanka Masar ah, in heega sare la geliyey ciidamada milatariga ee waddanka Masar ee madaqadda waqooyiga Siina ee xadka la wadaagta gacanka Qasa Rafa. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markay ciidanka Israa'iil bilaabeen dhaqdhaqaaq ku saabsan duulaan dhinaca dhulka oo ku wajahan deegaanka Rafax. Dhanka kalena, mas-uul sare oo Masri ayaa sheegay in marinka Rafax uu ka furan yahay dhankooda oo dhaqdhaqaaqa gaadiidku sidoodii u socdaan, iyadoo kaalmada bani'aadnimo ay si toosa uga gudbayso dhanka magaalada Rafax ee Falastiin. Dhinaca kalena, kumanaan shacab Falastiiniyiin ayaa bilaabay inay ka qaxaan deegaanka Rafax ee xadka la wadaaga waddanka Masar oo ay markii hore ku qaxeen, kadib markii ciidamada Israa'iil ay ku wargeliyeen inay si deg deg ah uga baxaan halkaasi. Ciidanka Israa'iil ayaa sheegay inay ku wargeliyeen waddanka Masar inay ku duulayaan deegaanka Rafax oo ay bilaabeen inay dadka rayidka ka saaraan halkaasi. Ciidanka Israa'iil ayaa ku booriyey dadka rayidka inaanay u kicin dhanka xadka Masar ee u baxaan deegaanka Khan Yunis, waxaana bayaankaasi laga baahiyey idaacadda ciidanka Israa'iil. Afhayeen oo hadlay ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in ilaa 100,000 oo qof laga rari doono bariga Rafax, taasina ay ka mid tahay qorshaha ciidankoodu ku doonayo inay xididada ugu saaraan dagaalyahanka ururka Xamaas. Waa xusid mudan in deegaanka Rafax ay ku sugan yihiin ka badan 1.5 milyan oo qof oo badankoodu ka soo barakacay waqooyiga Qasa oo dagaalo culus ay ka socdaan. Warkii waad ka dhegeysaneyseen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta wacan ee hawada naga dhegeysanaysay, baahintan subaxnimo saaka waa naga intaasi. Dhegeystayaal, wararkaasi waxay gebagabo ahay taxniin idaacadeed inoo soo taxnay tan iyo saacaddu markay ahayd 6:30 subaxnimo. Hadda saacaddu waxay kusii siqaysaa 8:30 subaxnimo, waxaana la soo gaadhay wakhtigan hawada isku macasalaamin jirnay. Dhinaca farsamada saaka waxaa si wada jira ugu wada jiray Axmed Caydiid iyo Barwaaqo Xasan, halka onlinekana uu naga caawinayey ayaan la Herar, halka baahinta ama transmitterkana uu noo fadhiyey Cabdiqani Aw Cali Cilmi. Dhinaca keydka saaka waxaa noogu sugnaa Caasha Nimcan Roobla Faarax. Anigoo Xasan Xarbiya ayaa gebi ahaanba baahinta subaxnimo saaka idila socodsiinayey. Dhammaanteen waxaan idiga tegaynaa tan iyo intaynu ku kulmayna baahinta la mid ah, sidaa iyo nabadgelyo. Halkani waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland.